Sidoo kale meelaha ay dabaaldegyada balballaadhan taageerayaasha xisbi siyaasadeedka New UCID maanta ka sameeyeen waxaa ka mid ahayd deegaanada Boon iyo Qulujeed, waxaana deegaanadaasi kala qayb galay taageerayaasha wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga New UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Deegaanka Qulujeed oo wafdigani ku akaday ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi taageerayaasha xisbi siyaasadeedka New UCID ugu horrayntii kala hadlay guddoomiyaha degmada Boorame ee xisbiga New UCID, Cumar Miicaad Caynaan, waxaana uu tilmaamay in taageerada baaxaddan leh ay muujiyeen dadka degaankani ay tahay mid xisbiga New UCID guulu ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dadka u tilmaameen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu yahay midka ku habboon ee maanta isbeddel wada, loona baahan yahay in si aqlabiyada loogu codeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga New UCID, Professor Aadan Jaamac Hurre, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne ku-xigeenkii Ilaahay haddii uu idna gaadhsiiyo 2015-ka, Cabdirashiid Xasan Mataan, in aynu u gogol xaadhno sidii uu u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeen. Waxaana tallaabada u horraysa kowkaa sida aad u soo saartaan xildhibaannada 21-ka.
Madashaasi dadka reer Qulujeed lagula hadlayay ayaa waxaa soo afmeeray musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga New UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mid aan ka filayno guul, waayo meeshii aan tegnaba waxaannu arkaynaa taageero xooggan iyo shacabka oo rabitaankooda muujinaya. Waxaannu ilaalini haddii Alla yidhaah in ay noqoto si dhaba in aad Qulujeed qorshaheeda samaysato, qorshaha Qulujeed ay samaysato ee horumarineed inuu noqdo ka u gala qorshaha qaranka ee loogu raadiyo miisaaniyad, idina aad kula soo baxdaan wixii aad ku darsanaysaan.
Wafdigu waxa uu sii boqolay dhinaca magaalada Boon, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Maadaama ay Boon tahay meel musharaxiinta xisbiga New UCID ee golaha deegaanku ay cod ballaadhan ka filayaan, ayaa waxaa dadka la hadlay qaar ka mida musharaxiinta, waxaana ay ka dalbadeen gebi ahaanba dadka reer Boon inay si ballaadhan ugu codeeyaan xisbiga New UCID. Mar kale odayaasha dhaqanka oo iyaguna dadka reer Boon la dardaarmaya ayaa waxa ay ku celiyeen in loo baahan yahay in la isku raaco taageerada loo hayo xisbiga New UCID. Musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo isaguna ugu dambayntii la hadlay dadka reer Boon ayaa mar kale waxa uu yidhi:
Sidaa aad u adkayseen inaad doorateen UCID oo aad ugu ololeynaysaan, ayaanu haystaa inaad ku taagan tihiin dariiqii ugu wanaagsanaa, waayo axsaabta waxay idin weydiisanayaa waa inay idiin sheegaan waxay kaga duwan yihiin xukuumadda dalka ka talisa maanta ee ay odhan karaan waan kaga fiicnaan karnaa. Anugu cid ahaan waxaan idin leeyahay, haddii aan ahay musharixiinta u taagan in ay u tartamaan talada dalka, waxa aanu annagu dadka u sheegaynaa habdhaqanka dawladnimo inaanu beddeli doono. Waxaanu dadka u sheegaynaa inaan ku beddeli doono in talada dalka shacabka loo celiyo ee aanay noqon tala ku ururta madaxtooyada dalka.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.